Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wejiga waxaa ii marsan, saa ujeedin, scrub yar oo wejiga aan marsaday, waana kii finanka, because meeshaas ayaa waxaa iiga soo baxa laba fin. Marka wejiga xoogaa inuu fin yar keeno ku arkaba waan mariyaa. Maalin dhowtana waa inii soo dhigay muuqaalkayga shoppingka ayuu ku jiray oo Body Shopka ayaa gada. Marso wejigaaga, saliidda iyo wasaqda iyo duleelada wejiga oo dhan ayuu furaa. Haddii aragto inuu fin kugu imaanayana, duleelada wejigaaga ayaa xiran. Program ayaan kasoo diyaari doonaa. Maanta muuqaalkeenu waxa uu daaran yahay oo uu bilow iyo hordhacu yahay inaan ka hadlo kalsooni darada iyo maseyrka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee wax ayagu aanaba kusoo socon waqtigoodii iyo juhdigoodii iyo xoogoodii ku dhumiyey ayaan rabaa. Haddaba gabaray, waqtigaada waxaad ku isticmaashaa, aad ku isticmaalina xagaa aaday iyo maxaa qabatay, yaad shukaansatay, yaad guursan rabtaa, ma ii xiistay, ma ii nacday, si aad hor iima tiid. Waqtiga aad ku isticmaali waxaad ku isticmaashaa owlaadaada iyo naftaada. Koob shaax oo sokorta ku yartaa soo qaado, naftaadana ha iloobin, biyo badan inaad cabtidna ha iloobin, hooyooyinkuna is iloobin. Anigana waxa ugu yar ood igu dhiirigeli kartiina waxay tahay inaad muuqaalkayga like ii saartaan, baraha bulshadana aad igu sii share garaysaan, gabdhahana aad la wadaagtaan. Wixii fikira ee muuqaalkayga kaaga baxana commentiga iigu soo qor. Soo dhawaada, gacmo furan. Keenii 5-tii sano guurkuu noo soo dhammaaday. Maalin dhowtana qalad yar ayaa dhacay. Qaladkaasoo ahaa inaan part three-gii ama qeybta saddexaad aan part four ku qoro qeybta afaraad. Kadib aan dib iska arkay, sorry, waa qalad dhacay. Maanta waxaan rabay, maasha Allah, in waxyaalihii faa-iidooyinkii laga helay aan mataqaanaa soo qaato, laakiin dhib malahan, biri ayaan ka dhiganaynaa hadduu Ilaah yirahdo muuqaalkeena muuqaal ku xigo, because gabdho badan ayaa ila soo wadaagay commentiyo aad iyo aad u qurux badan oo aan sawiro ka qaato oon haysto. Qasabna maaha magacooda inaan sheego, laakiin qofkii waa inaan wixii aqrino. Program kaste oon bilaabo waxaan rajeynayaa inuu faa-iidooyin badan yeesho, wax uuna uu ummadda Soomaaliyeed, siiba gabdhaha Soomaaliyeed, oo wax ka bedelo. Maasha Allah, message-yada arko, qoraalada arko, intaba gabdhaha Soomaaliyeed wax ka bedela. Midna waa rabaa inaan xasuusiyo oo markasta hadalkeega ka hordhigo. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaana jecelahay inay guryaheena Soomaaliyeed ay dhisnaadaan ayadoo farxad ku dhisan oo cid dulmani aysan jirin, ay hooyaduna farxad ku noolaato, aabuhuna uu farxad ku noolaa. Waxaan rabaa oo programkayga maanta daaran yahay oo rabaa inaan ka hadlo laba shaay: masayrka iyo kalsooni darada lamaanaha dhex taala. Xoogaay waxaa u maleysaa in qadartii Ilaahay inaan ka hortagna aan rabno. Horta in naag laysla guursado ama ninkaaga uu naag kala guursado waa qadar Ilaahay, waana wuxuu Ilaahay u qoray. Wax dembiya ama wax xumaana maaha. Aniga Xamdi ahaanteyda dhibba uma arkoba. Sababtaan dhib u arkina waxay tahay, waxyaalaha aan dhibka u arko oo inay mataqaana maanta igu dhacaan aan u arkaa waxay tahay wixii anigu aanan go-aan ka gaari karin. Wax anigu maanta aanan go-aan ka gaari karin inay igu xumaadaan aa dhiba, sida owlaadeydoo kale inay maanta igu xumaadaan go-aan kama gaari karo, waa jiirkaygii anigaa dhala, kama tegi karo, taasoo kalaa dhiba. Laakiin wax adigu aad go-aan ka gaari kartid, Ilaahay waxaad ogaataa wax kaste wuxuu keenay kasoo horjeedkiisa. Haddii aadan gabaray wax kalsooni darada iyo dhibaatooyinka familada dunyaa waxaa kamid a waxay tahay niman aanan naagba u socon oo xataa ayagu inay guursadaanba u socon ayaa xaasaskooda waxay horseedaan inay guursadaan. Sababta waxay tahay maanta dhan mobiilkiisay baaree, maantana Facebookiisay baaree, maantana waxay leedahay xaggaad aaday, xaggee ka imaatay, si ayuusan asagu naftiisa u ilaalin qofkaan ayadu u ilaalinaysa asaga. Soo marka qofkii wixii laga celcelinayo wuxuu arkayaa wax wanaagsan. Waxaa laga yaabaa aaqirkan inuu is yiraahdo, yaqay naagtan awla ma guursta, ma guursta, ma guursa, iyo intee aaday, iyo heblaayaa shukaastay, iyo waa laykaa soo sheegay, iyo waa ku maqlay, iyo meel hebelaad martay, iyo meelaad comment ka bixisay, iyo heblaayaad meel hebel ka aqbashay, iyo qofkan kulahu markiisii horeba qayle iyo buuquu kula daba taagnaay. Bal ka war haddaa waxaan soo tijaabisid. Dad badanoo nuucaas ku dhaco, dhalinyarayo ii sheekeeyaa jiro, ila wadaagay oo dhaheen annagoonan u soconinba inaan guursano, walaalay, xaasaskeenaaba noo horseeda inaan guursano. Waxaan isiri, war mar kastaba ma guurstaa lagugu hayaa, kulba iska guurso. Marka waxaad aragtaa in gabdhaha Soomaaliyeed laba shay uu targetkooda noqday: furiin iyo mataqaanaa iyo guur naaglis la guursado. Sababta waxay tahay noloshii oo dhanba waxaan u aragnaa nin, noloshoo dhanba waxaan u aragnaa nin. Nolosha horta nin way tahay marka dhan loo fiiriyo, oo qofku inuu lamaano yeesho way fiican tahay. Caruur in la helaa wax dunida ugu wanaagsan waa, caruurtuna aabbalaan ma yimaadaan. Laakiin inaad targetkaagii aad ka dhigato haddii maanta lagu furo inaad u aragtid inaad dhimanayso, taxad ka tegaysid, taas aniga yaabisa. Inaad gabadha marka la furay, hadday gabar maanta ilmo laga qaato iyo haddii la furo, waxaa u xanuun badan in la furo. Waxaa lagu leeyahay, waxaa dhaca moogtahay, hee, heblaayadu waa la furay, saana dhacda moogtahay, heblaayadu waa la furay. Marka waxaa u aragnaa inuu furiinkii noqday wax laysku xanuujiyo ama laysku dhibo amaba laysku sheego oo mataqaanaa heblaayo musiibada ku dhacda ugu weyn ma aha furiinku.
Waa wax Ilaahay jideeyey, waa wax imaa kara, waana wax dhici kara. War haddii lagu furo, qofkaanu kaata uu ku furay, ma ahan inuu labadaada gacmood iyo labadaada lugood ama xibnaha jirkaada ugu muhiimsanaa inuu qaatay maaha. Sida aad shalay isku guursateen ayaa maanta furiin ku imaan karaa. In laysnaca keliya layskuma furo ee calafka ayaa dhammaa kara. Taas waa taas. Tan kale ee guurka ee aad u malaysa in gabdhihii Soomaaliyeed ayba gabalka uga dhacay, naagaa layla guursanaa ama ninkii naag ila guursaday. Naa walaalay macaanay, ninkaan aad baaraysid ee aad daba ordaysid ee aad daba socotid ee maantana taleefanadiisa aad baaraysid, waqtigaas wax aad ku qabsato oo kaloo kaaga muhiimsanaa jira. Ninkaagu maalintuu naa guursado ama uu naa kale la yimaado, adaa go-aanka iskale. Marxaladda markaas aad ku jirtidna go-aankaada ku qaymay. Haddaad u aragtid inaadan ku noolaa karinin inuu ninkaagu naa kula guursado, inaadan ku noolaa karin nolosha aragtid, iskaga tag. Haddii Ilaahay karti uu ku siiyey aad ninkaada aad ku haysatidna oo gabadhan walaasha reer kusoo biirta aad kula macaamiltidna, dee soo dhaweyso. Laakiin anigu waxaan qalad u arkaa in nolol ha dhiman ha noolaan la yiraahdo dhexdeeda aad ku noolaatid ee aad maanta dhan stress buuqu jirtid, marka horena wax aana kuu soo socon adigu durbaanada u tumatid ee aad raadsatid, eed maanta dhan masayr iyo buuflow iyo wax aan loo joogin iyo moobeel baarow sharaftaada iyo cisigaaga oo ku dhammaada. Waxaadna ogaatiin buuqa badan iyo isqabqabsiga badan ee lamaanaha dhexdooda yaallo waxaa ku dhammaada qofka bili-aadanka qiimihiisa. Hadduu maanta ninkaadu qaylo badan yahay oo problem badan yahay oo uu dhibaato badan yahay, waxaad ogaataa qiimihiisa dhankaada ka dhamaana. War qofkan qaylada badan waa kaa yaraana. Xaaskana waa sidoo kale. Marka wax aanaba meeshii oolin inaad maanta dhan lagu buuqo ee maanta dhan moobeelo la qufo, ogaaw gabaray, qaymo kuuguma soo siyaadayaana, qaymahaagaa dhimanaya. Sida bili-aadanimada, naagta libaaxada la yiraahdo, naagu horta waa dhowr noocay u kala baxaan naagaha. Naag waxaa kamid a libaaxad la yiraahdo oo keynta ku nool, waa libaax camal. Taasu furiina kama hadasho, qabniina kama hadasho. Waxay ku dadaashaa keliya siday ninkeeda wanaag ee wanaagsan ay ula macaamiltami lahayd iyo siday ayadu nafteeda horumar u gaarsii lahayd. Marba haddaad naftaada aad baratid furaheeda oo kalsoonidaadu ay qanjaha noqoto ee adigu aad isku mashquushid ee shaqadaada iyo waxbarashadaada iyo owlaadaada iyo gurigaaga aad ku mashquushid, tan labaadna aad ninkaaga macaamiltan fiican dhex maro ee buuqa iyo stresska qaylada aad ka gudubtay, aad noqotid naag nafteeda ku mashquulsan aad noqotid, in naag lagula guursado dhanba mustaqbal maskaxdaada ma soo geliya. Sababta waxay tahay, waxaa tahay qof waxna diida waxna yeela. Qof waxaa tahay og qiimaha uu leeyahay. Haddii qiimihiisa loo gara waayo, birina bannaanka mari kara. Haddii qiimihiisa la gartano lala noolaadana, horumar iyo farxad laga qaadayo ooba qofkaa la nool muhiim u ah inuu la noolaado. Horta ad waxaad noqotaa, gabaray, qof ninkeedu oo u arko muhiim inuu la noolaado ee qof layskala noolyahay oo awlaad dartooda la noolyahay bal ha noqonin. Taasna waxay ku imaan kartaa inaad naftaada adigu ku filnaatid, inaad adigu qof isku filan noqotid, inaad awlaadaada darti kala korsatid, haddaad wax barana wax baratid. War inaad naftaada qiimeysid, war naftaada inaad qiimeysid xataa waxbarasho kuma timaado ee waa kalsooni qofka biniaadanka Ilaahay siiye. Noqo libaaxad, qof libaaxa noqo. Waxyaalaha licib saqiirka ee aad raaraadinaysaan ee moobeeladan aad farfarteynaysaan, sharaftiina iyo qiimihiina ay bahdilaysaa iskhilaafa. Tan kale inii sheegaa waxay tahay, adiga maalintii Ilaahay oo uurka hooyadaa ku beeraayay iyo maalintii aad dunida imaatay ma aadan ogeyn qofka aad guursan doontid, qofka aad mustaqbal la wadaagi doontid. Waxa dhaci kara oo dunidan ka dhacayo looxa maxfuudka ayay ku qoran yihiin. Ilaahay ayaana qortay, meel u yaalan. Ninkaagu hadduu hal naa guursanayo, adigu kuga ekaanayo, iyo hadduu afar naa guursanayo, iyo haddaad adigu afar ninoo kala duwan soo maraysid, intuba waa qoraal iyo qadar Ilaahay oo meel yaala. Qadarta Ilaahayna sideeda bili-aadana wax xag Ilaahay ka imaan karo adigu aadan waxba ka qaban karinin inaad isku mashquulido waaba qaladba. Laakiin adigana Ilaahay wuu ku abuuro, go-aan kaluu ku siiyo. Wuxuu markay kugu yimaadaan go-aan ka gaar, inta aysan kugu imaana haba ka hadlin. Noloshayda inta aan noolahay ama noloshaydiiba inta aan noolahay diyaarba umey inaan ka hadlo ma naag baa layla guursanaya mase naag baa layla shukaansaday. Maalinta naag layla shukaansado iyo maalinta naag layla guursado, labadaba go-aan anaa ka gaari kara oo anaa go-aan leh. Laakiin maxaan ku mataqaan ku dadaalaa inaan noqdo oo nafteeda practical u siiya inaan noqdo qof go-aan leh, inaan noqdo qof wax kasta u tooghay oo og inay noloshan isbedeli karto. Maanta sida aan ahay inaan beri noqon karin qof og. Waa lambar labo. Saddex, waxaan ku fekeraa qof inuu noqdo ah wax kasta marka ay yimaadaan inuu deganaasho ku qaabilo. No dadka la yiraahdo, see aniga naag layla guursan karaa, sow anigu ninkaygu naag u shukaansan karaa? Waa naagaa waxba isku naag waa lagula shukaansan karaa, Oo waa lagula guursan karaa, oo waa lagu furi karaa, oo waa lagu nici karaa, oo waa lagugu labalaboo karaa. Intaba waa inaad u toog haysaa. Laakiin adigana waxaa lagaa rabaa maalinta lagu naco wadadii aad qaadi lahayd, maalinta lagula guursada go-aanka aad gaari lahayd, maalinta laga tago sida owlaadaad u korsa lahayd. Intaas inaad kasii gaashaamatid adiga ayaa lagaa rabaa. Teeda labaad, nimankan adduunka aad u muumuujinaysaa in la guursadaan oo aad buuqa iyo qayla la dul taagan tihiin, ilma adeerayaalow, maanta wixii laga bilaabo waqtigii aad ku beerdaray laheyd xaggaad aaday iyo xaggeed martay iyo yaad shukaansatay iyo yaad guursan rabtaa iyo baryahan waad inacday iyo ma ii xiistay iyo xaggaad aaday aad ku beerdaray laheyd, waxaad ku isticmaashaa naftaada iyo owlaadaada. Taas waa iga talo. Haddaba muuqaalkeenu intaan ayuu ku egyahay. Haddii aad rabtaana part two ayaan kasoo sameynaya. Wixii qaladoo dhacana aniga iyo shaydaan ayay nafteeda ka ahaadeen. Saasay taana waxa ah qof aada u taxadira oo warkeyga intuusan dhuunteeda soo dhaafin 10 jeer ayaan ka fikra. Haddaa xataa kaamirada hor fadhiyo deka boodaan warka la dhaasan kusoo noqdaa. Haddaba like-ta iyo subscribe iyo share-ta waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.